Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Bunsa, Cabdiraxmaan Tadaamun, Cabdiraxmaan Soomaali, Cabdiraxmaan Puntland. Akhi, bal horta intaanan introduction aana gelin, bal dhinac isugu beer.
Waa isugu beeran yihiin shaqooyin oo iska wax u qabsan hayana waa sheegtay.
Hay.
Puntland iyo Soomaalinimana waxaan filayaa dee meel u kala kaxaysa ma laha, marka waa isku dhanta.
Haya, Cabdiraxmaan Puntland mise Cabdiraxmaan Soomaali?
Waa isku dhantahay.
Aad baa u baahsan tahay. Waxaa farxad mar labaad mar saddexaadna waa inaad dacwadeeda soo ajiibto. Daldhis Podcast iyo The Daily Somaliana caawa nin odayo weyn, ilaah baa weyne, uu marti ku yahay. Midda horta weynaanta waa isku waafaqnay, soo maha?
Fursad bay ii tahay. Waxaa la yidhi ammaana afkaaga kaagama horeyso.
Haye.
Marka fursad bay ii tahay Daldhis Podcast, The Daily Somali, waana mahadsan tahay inaad igu casuuntay.
Aad baa mahadsan tahay. Horta ciid mubaarak.
Ciidee wey?
Ciid 1da August.
Hay, ciid wanaagsan, laakiin ciid ma ahane. Waa maalin weyn oo aan dabaaldegno Puntland ay leedahay. Marka laba ciid baan leenahay islaamku ina siiyey. Marka
Weli islaamnimadaadi, weli islaamniyanimadaadii weli waa ku dhegan tahay.
Hay, marka maalin wanaagsan iyo Sanad guuro wacan.
Maalin wanaagsan. Sanad guuro wacan. Intaanan u gudbin bal muxtawaha barnaamijka iyo podcastiga, ciiddaas rabaa inaan sii dabagale. Xasuustaada 28 sana kasoo wareegtay Puntland markii la asaasay 98-dii, miska dee nin weyn oo 28 jir meelahaas waa iska ahayd, haddeer 50 iyo kor baa u dhaaftay. Xasuuso gaara si personal adiga asaaskeedii iyo ayaamahaas maxaa xasuus ku ahaa?
Midha lagama yaabo haddaan saaxiibo muddo ahayn inaadanba ogeynba xilligan jiro, laakiin akhristaan u daynaya ama daawadaha. Markii 92-dii lasoo qaxay oo aynu ka soo qaxnay Muqdisho, Garowa ayaan ku furannay oo aan degnay. 7 jir baan ahaa saan umalinaya.
Marka adigu soo qaxday, anigu baryaama jirin.
Adigu baa waa jirin. Marka runtii kadibna Boosaasaan uga sii gudbay. Waxaa ii suuraysan xasuusteeda aad bay u xoog badan tahay oo anoo ka yar baan xasuustaa, 4 jirkayga waa xasuustaa. Runtii Puntland maalinkaas noloshu say ahayd iyo waxaad moodaa dee dhul cusub oo dadku usoo guureen oo ay kasoo hayaameen oo ay ka yimaadeen caasimad iyo deegaan ayaa waxaa la yimid deegaan kaloo cusub oo markaas noloshu bilow tahay. Marka wax kastoo bilow bay ahayd noloshu. Marka xasuus weyn bay runtii ahayd oo maalintaas qofkii joogay wuxuu garan karaa iyo maanta oo adeegyo iyo nolol iyo qolka hadda aan ku jirno mukeyf oo qabow aan ku jirno. Waxaan hadda isweydiiyaa Boosaaso 93-dii, 94-tii iyo 97-dii iyo ilaa 2000 lasoo gaaray iyo kadibba mar waxaad malahayn oo guryuhu kuleelkaad aragtay magaalada Boosaaso ayaa haddana la seexanayo, la jiifay oo noloshu caadi ahayd. Waxaa laga yaabaa hadda carruurteeda inay biyo kala duwan cabaan, laakiin waxaa xasuusaha waxyaabaha xasuusta wax ka mid a noloshu markaas bilowga ay ahayd in biyaha la cabayo inta aad maradaada ama fanaanadaada aad ku kala miirato inaad cabto, haddana wax macaan oo qurux badan bay ahayd. Sho waxaad leedahay wax ka macaan ma laha.
Dalkan meel fog baa laga keenay.
Dalka meel fog baa laga keenay. Marka runtii noloshu halkaasi kasoo bilaabatay. Ganacsigu bilow buu ahaa, tacliintu bilow bay ahayd. Iskuulkii ugu horreeyey ee magaalada Boosaaso laga furo madrasada Imaam Nawawi buu ahaa. Runtii madaxweyne Said Cabdullaahi Deni iyo rag kaloo fara badan akhyaar ahaa ayaa tacliinta xilligaas bilaabay. Imaam Shaafici, inta aan ka xasuusto magaalada Boosaaso iskuulladaas alwaaxa waxaa laga bilaabay magaalada Garowe. Marka tacliintaasi waxaa laga soo bilaabay koombooyin baa lagu fariisan jiray. Nin ka mid a ardaydii baa xasuustaa oo yiri daaqadan waxaan ka akhrisan jiray cashirka oo aan kala socon jiray. Marka maamulihii ay arkay wuxuu igu yiri gasac caana boora ah buu wuxuu igu yiri intaad soo gadato caanaha cab, waxaad samaysaa markii caanaha aad ka dhamaysatana soo qaado oo wax ku baro. Marka yani nolol halkaa kasoo bilaabatay oo runtii struggle badan lasoo galay oo dadku ay noloshooda iyo ay samaysteen bay ahayd, waana wax Ilahi subxana watacala loogu mahadiyo runtii.
Xasuusaha goonida markii laga soo tago, 28 sana Puntland kasoo wareegtay. Soomaalina dowladnimadeedii haddii la dhaho jamhuuriyadda saddexaad ama laga soo bilaabo 2000 TNG dii ugu horreysay oo Cabdiqaasim, TFG dii ugu horreysay ee Cabdilaahi Yusuf, T Sheekh Shariif, labadii Xasan Sheekh, Farmaajo, 26 sano baa kasoo wareegtay Soomaaliya intii dowladnimada jamhuuriyadda saddexaad la asaasay. Wanaageedii iyo wixii horgeli waayeba Puntland mabaadi'dii iyo wax lagu asaasay waxaa ka mid ahayd in Midnimada Soomaaliyeedna laysku hayo, dowladnimada Soomaaliyeed inay dhidhibada loo taago oo la taageerana ay mabaadi'da iyo arkaanta ay dowladda Puntland lagu dhisay ka mid ahayd. 26 sano kadib in weli circle iyo garaangar wax la dhaho tiih lagu jiro, saa laisugu wareegayo, wax un 4-tii sanaba doorasho lagu gagabayo, ma is leenahay mabaadi'dii in reform lagu sameeyo bay dadka u keenaysa, ama dadka ruuxadooda inay ka daaleen mabaadi'daas in ay mar walba iyagu u halgamayaan balse aysan waxba kasoo naas caddayn? Waqtigeedi ma la jooga isleedahay?
Horta mabda'a iyo qadiyaduhu ma duugoobaan. Qadiyaddu waa wax loo jiro, loo nool yahay. Markaa dib u milicsatana taariikhda iyo sooyaalkii Puntland iyo sida ay masraxa iyo mashhadkii gobonidoonka xorriyaddii intaba ay Soomaaliya uga ahayd, waxaad dareemi kartaa marka mowqifka iyo qadiyadda midnimada Soomaaliya iyo positionka aan kaga jirno inuu yahay wax lama taabtaan anise ila tahay. Wadiiqada loo maray waa la bedeli karaa, su-aala waa laga keeni karaa, waa la isweydiin karaa, laakiin waa laga yaabaayo waayahan dambe codadka soo dadka qaarkiis ay qabaan oo ah war armaa Puntlandna ay qaadataa aragti kale oo gooni goosad afkaba aan ku ballaariya. Anu waxaan qabaa ciddii goosanaysa iyadaa tegaysay, laakiin Puntland waaba qadiyadii Soomaaliya iyadaaba ah masaan aaminsanahay mowqic istaraatiijiga ay ku taallo, sooyaalka iyo waktiga dheer ay ka soo gashay, awowayaasheen iyo taariikhdii halgankii iyo laga soo bilaabo markaan meel fog baan aadin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo boqoradii saldanadii ka jiray Puntland, sida yani dagaaladii iyo duulaankii iyo meelihii uu ka bilowdayba markii gumaysi uu soo gelay Soomaaliya say u ahayd. Inta waxaad dareemi kartaa xataa dee waa tii Boqor Cusmaan iyo Cali Yuusuf Kenediid iyo la xiray oo 1927kii Muqdisho la geeyey intaba. Marka waxaad dareemaysaa in mixwar ay tahay Puntland qadiyadda Soomaaliya u tahay. Marka arrin kalena waa jirtaa oo muhiim ah iyadana aan fursadda uga faa'iidaysanayo ay tahay inaan wada ogaano. Dhismaha dowladnimadu laguma qiyaaso cimriga qofka shakhsiga ah, laakiin waa cimri ummado waayo. Marka ummad inay dhisanto waxaa laga yaabaa quruun inay qaadato, qarniyo badan. Marka jiilal baa samaysmaya, jiilba jiil buu u dhiibaya qadiyadaas ilaa marka dambe dowladnimo la helo. Anu marka waxaan aaminsanahay oo aan ku qanacsanahay in la gaari doono dowladnimo Soomaaliyeed, in Soomaaliya ay makaano iyo awood ay yeelan doonto, laakiin waxay u baahan tahay hoggaankeeda iyo bulshadeeda ay u baahan tahay. Taas marka qadiyadaas baan anugu runtii aan ka taaganahay.
Tan ah dowladnimada aragtida waxay is leedahay xoogaa waxbaan ku kala duwannahay. Aniga laba aragtiyood baan aad u qabaa oo aragtideeda guud ahaan dowladnimada sal u ah. Laba mid oo aad baan uga soo horjeedaa in aragtideena dowladnimo lagu dhiso ama aa u malayso inay aad saameyn ugu yeelatay ama influence ugu yeelatay markii aan rabno inaan xukunno qof walba qaabku rabo dowladnimada Soomaaliyeed in lagu soo helo. Mid waxa weye hilow mid ku dhisan oo nostalgia wax la dhaho oo loo hiloobayo. Aniga adigu si fiican maana soo gaarin hilowgaasoo in la dhaho waxbarasho free aa la heli jiray, caafimaad free aa la heli jiray iyo wadooyinkaas iyo warshadahaas hilow loo qabo. Laba midba qof soo arkay iyo qof looga sheekeeyay xoogaa asaatiir inta lagu daro la buunbuuniyey hilowgaas dartiis in la dhaho ilaa ilaa waa muqadas weeye in dowladnimada Soomaaliya lasoo helo, in wax lagu judge gareeyo ma aaminsani. Midda labaad in lagu judge gareeyana ma aaminsani oo ah laablakac, xamaasad, cid baa go'aysa annaguna aan go'no, oo ama goonihii Puntland ha u istaagto ama aragtidii intaan xagga kasoo leexano Puntland gooni ha loo gooyo. Labada waxaa umalaysaa inaysan ku taagnayn asaas iyo arkaan sida saxda oo la rabay dowladnimo in lagu sees looga dhigo, asaasna looga dhigo. Sida saxdaan waxaa aaminsanaa laba qodob in aad muhiim u tahay. Qodob koowaad waxa weeye, waxaan aad uga soo horjeeda horta wax taqdiisinta la dhaho, in midnimada ama dowladnimada Soomaaliya taqdiis loo gaarsiiyo heer ah oo malayso haddeer in aad inoo kusoo badanayso. Sida hadda tiri mashruuc ummadeed weeye, haddii aan khaldanayn baa tiri, oo 100 sano haddii xitaa ay qaadanayso ama 200 oo sano, ajiyaasha cumriga laguma cabiri karo. Anigu waxaa aaminsanahay cagsigeeda. Sida saxda ah waxa kow number one ah qofka muwaadinka ah weeye. Muwaadinka markaan ku leeyahay waxa weeye qofka muwaadinka adeegiisa bulshada inuu helayo, meesha farxadda ka helayo, meesha dantiisa iyo maslaxadiisa ku jirto baa number one ah. Dowladdu waxaa ka muhiimsan qalfoofta. Inagoo qalfoof unbay dowladnimo Soomaaliyeed ha la helo iyo midnimo ha la helo, qalfoofta unbayn aadaynay, laakiin muwaadinka inayna xoogga saarin. Tusaale yar baan ku siinaya, dadku tusaalayaasha wax ku fahmaan. Baxrayn oo kale, muthaqifaad si fiican baa u garanaysaa. Baxrayn dal ahaan, bad ahaan iyo tiro ahaanba waa yar yihiin. Sida caadiga oo common sense logic ana waxaa la rabaa inay Sacuudiga ka mid ahaato. Laakiin Baxrayn waa gooni weye. Sababtay gooni u tahay waxaa weeye muwaadinka Baxrayniga ah markuu isu barbardhigay in uu Baxrayn gooni ay ahaato Adeega uu ka helayo iyo fursaduhu ka helayo iyo najaaxi ixtimaalkiisa inuu guuleysto inay ka badan tahay inuu Sacuudiga ku jiro. Sida caadigana waxay ahayd inuu Sacuudiga la midoobaan, ay Sacuudiga ku jiraan, laakiin midnimadii iyo kala tagii waxa xoogaa la ronaaday kala tagii wey. Qatar sidaasoo kale Sacuudiga inta u jirta waa ognahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka muwaadinka inaan muhiimad siino. Diintan Islaamkana aslanba waxa ay qofka insaanka ah waxyaabaha markii dhankiisa usuusha la fiiriyo, in maalkiisa la ilaaliyo, cirdigiisa in la ilaaliyo, sharaftiisa la ilaaliyo. Midnimadu wasiilo unbay noqonaysa, asal ma noqon karto, oo waxay wasiilo u noqonaysaa in qofka cirdigiisa la ilaaliyo, sharaftiisa la ilaaliyo, naftiisa la ilaaliyo, ama kala tagaa noqonaya. Labadaa mid baa noqonaysa: ama midnimadaa noqonaysa wasiilo lagu gaaro qofkii waxyaabihii in lagu ilaaliyo muqadasaadkiisa ahaa, ama kala tagaa keenaya. Marka muhiimadda ugu weyn horta inaan saarno qofka muwaadinka ah. Anu waxaan aaminsanahay fikrada ah qofka muwaadinka adeegiisa iyo wax uga baahnaa dowladnimo hadduu ka helayo gobolkiisa, gobolkiisa inuu dowlad u noqonayso, u bahalkeenayso. Mid waa midaas weeye. Midda labaad aan rabno inaan meesha ka saarno waxa weeye, aan horena u sheegay, taqdiisinta. Waxbaan hooli ka dhignaayo dowladnimo Soomaaliyeed. Sida caadiga ah dowladnimo Soomaaliyeed waxaan u malaynaya Soomaaliya heshiis ku tahay 9 sana jirtay, 60-kii ilaa 69-kii, inkastoo aduu aaminsan tahay inay 30 sano jirtay, 60-kii ilaa 90-kii inay jirtay.
Waa lagu kala duwanaan karaa.
Oo lagu kala doonaan kara. Anyhow, let's say 30-kaa sanay jirtay. Reer Puntland intay dowlad ahaayeen way ka badan tahay 28-ka keliya ma aha, ama boqortooyooyinkooda sida gaarka, ama saltanooyinkeeda sida gaarka, ama ismaamuladii goonida ahayd ay soo mareen. Marka muhiimadda aan saarayna, xoogga aan saarayna waxaa weeye wixii iyadoon la taqdiisin, haddii midnimadu ay ku jirto, qofka adeegiisina inuu helayo, cirdigiisi iyo naftiisi iyo sharaftiisi iyo maalkiisina ay midnimadu ilaalinayso, be it midnimadu ha noqoto. Haddii kala tagga waxa la dhaho iyadoo hadda inaan salbi laga dhigin, negative laga dhigin, ay qofka muwaadinka adeegiisana siinayso, cirdigiisi iyo maalkiisi iyo sharaftiisi wixiisa, qofka Dhuusamareeb jooga ay Galmudug, dowlad Galmudug u ilaalinayso, be it Galmudug ha u ahaato. Haddii qofka Boose jooga ay Puntland u noqonayso, kan Hargeysa iyo Borama joogana Somaliland u noqonayso. Soomaalida sideedaba waxay dowladda ahayd waa 30-kaa sano ama 9-kaa sano, waxay ahaataba qof walba fikirku aaminsan yahay. Laakiin intaa ka horeysana dowlad Soomaaliya ku heshiisay ma jirin. Haddana saas tahay, ganacsi waa ka dhexeeyey, diinuhu waa ka dhexeeyeen, muctaqadaadka muqadasaadka waa ka dhexeeyeen, inay isdhex maraan waa ka dhexeeyeen weligeed oo dambana saasay uga dhexeynaysaa. Soomaalida haddeer NFD na waa gooni, Kenya weeye, Soomaalida galbeedna waa Ethiopia, stillna sidaasan connected isugu nahay oo kadib boosada inoo ka dhexaysa. Marka waxaan aaminsanahay qofka muhiimadda ugu weyn horta inaan ka soo degno, inaan qalfoofta skeletonka aan dowladnimada ka dhigno, aan horta saarno muwaadinka xaggee dantiis ku jirtaa.
Anigu waxaan isleeyahay horta qadiyadda Baxrayn iyo tusaalaha soo qaadatay kuma waafaqsani. Dabcan Ingiriiskii baa kala qayqaybiyey oo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo mathalan dowladahaas waxay ahaayeen mustacmaraad Ingiriiska u lahaa bay ahaayeen, waxayna ku yimaadeen Sykes Picot iyo qaybintii bay ku yimaadeen. Reer galbeedku ay dejiyeen bay ku yimaadeen. Balse cagsigeeda Boqor Cabdicasiis wuu jeclaa in mantiqadaas Aljaziira Carabiya o dhan inuu qabsado waa jeclaa oo isku ballaariyo. Horta mashruuca dowladnimadu, ogow, waa mashruuc ballaarsi uu ku jiro, oo haddii ummadii mathalan ay sida Ilaahayna insaanku u abuuray fidradiisa. Hitler muxuu rabay inuu u qabsado caalamka oo dhan idil. Maraykanka hadda muxuu badaha caalamka o dhan u kontroolaya oo badahena u imaanaya?
Balaarsi.
Bini aadamku sidiisa wuxuu jecel yahay markii uu awood uu helo inuu sooma ahan Tawasuc u gaado.
Tawasuc.
Waayo Yurub ay u qaadanaysaa midnimo u qaadanaysaa, Africa teeda haba iska jabnaato oo AU muddaha iska ahaato. Laakiin waxaan ka wadaa dowladnimadu waa sax oo dowladdu waa inay dadka adeeg siiso oo ay qofka cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa u ilaaliso. Soomaaliduna dee ummad hal ah oo mid ah weeye. Ganacsadaha Boosaaso inta alaabta ka qaato ayuu Kismaayo la aadaa oo Guriceel la aadaa oo badeecadiisa cidna aysan taaban karin. Hadda ka hor aan kuu sheekeeye contract yar baan ani iyo laba nin dhalinyara waxaan ka helnay Muqdishoan, waxaan lo baanu waxaan helnay qandaraas ah oo xilli Arafa bay ahayd. Marka markii aan helnay baa nin ganacsada ah ayaa naloo tilmaamay, layidhi ninkaasaa waxaa weye fursadda idin siin karaya. Lo'duna waa badnayd, ilaa 1000 neef bay ahayd. Dabcan Muqdisho ganacsi kuma ganacsatana kamaana aqoon. Waad garan kartaa haddee qof contract markaa la siiyo oo xataa la yiri lacag lagu siin maayo, adiga prefinance isku samey, ismaal geli, soco. Maalinta Arafada ah waa inoo balan ah. Nin baa marka wuxuu yidhi nin ganacsadaan aqaana, ninkaasaa ina siinaya. Ninkii baan u yeernay, waxaan ku niri, "Niyahow, dhalinyaraan nahay, waxaan rabnaa qandaraaskaasaan helnay inaad 1000 neef oo lo ah aadna siiso. Oo idinku xagee ka timaadeen?" "Walahi anigu waxaan ahay nin reer Boosooda, ninkaana Garow ka yimid, ninkaasna Baydhabo ka yimid, oo saddex nin oo asxaabaan ahayn oo saddexdaas magaalo ka kala socday." Marka wuxuu yidhi, "Waaya, waa idin siinayaa, nootaay ina geeye." Marka waaya waxaan ku idhi, Aadan baa la yidhahdaa, Sheekh Aadanoo, sidee nagu aamintay oo lo'da Mise ka haysiinaysaa? Ma waada ka baqayn lacagtaada inaan la goosano? Horta wuxuu yidhi dee anigu ilaa Boosaaso ganacsadaan ka ahayo. Haddaa isu kay sheegtana qabiilkaagana ganacsadahaagaan aqaanaa. Odayga waxa weye ganacsadaha hoose muxuu ahaayey, adiga ku xigaan aqaanaa. Culture baana jiro, hadda Soomaali baana isma dhici karno. Lo'dayda meeshaan u doonto waa aqaanaa, laakiin dareenka mabaadi'da iyo xeerka ganacsiga ganacsatada ka dhaxaysa maba aha la isdhaco. Waxa weeye simply lo'da waa idin keenayaa, maalinta aad rabtaana waa idin siinayaa, lacagtana waa idin siinaysaan xilliga idinka laidinla ballamay.
Gentleman's agreement.
Ya, macnaheedu waxa weeye ninkaasi shakiga maba qababa oo yani Soomaalidu sida ganacsiga uu isugu furan yahay. In fact sagaalkii markii la gaaray maalintii Carafa ahayd oo ciidda ka horreysay, anoo yaaban oo weli aamini laha oo aan isleeyahay warniyo lo'daasi amaad ku ceboodaan, ayuu ninkii wuxuu kasoo geliyey meeshii aan joognay albaabkeeda kasoo geliyey. Annaguna markii dambe lacagtiisi si sharaf aan u siinay. Marka waxaan ka wadaa ganacsiga xeerar buu leeyahay. Soomaalidu xataa marka ay wax kala dilaan iyo magahooda iyo qaaraankooda iyo kulli waa yaqaanaan sidii ay u kala qaadan lahaayeen. Marka waa ummad hal ah oo saa isugu furan oo ganacsigoodii iyo sidaan soo sheegay xeerarkooda iyo curfiga iyo customary lawska iyo qabaaisha siday yihiin intaba. Laakiin maca dalika waxay u baahan yihiin dowlad. Dowladnimadu shawkadooda iyo ilaalintooda iyo protectionkooda iyo midnimadooda iyo ummadnimadooda ay samaynaysaa. Waxaa la socotaa, waxaa laga yaabaa marka Soomaalida dhexdeeda ganacsigu uu saa yahay oo aan la isdhici karin, lakin waxaa laga yaabaa in ganacsato badan maalin walba aad maqasho in markii Khaliijka ay u dhoofiyaan xoolo la yiraahdo Xoola la dhacay, waa laga dhacay.
Dhacay.
Maxaa dhacay? Dee qaanuun ilaalinaya ma leh, dowlad ilaalinaysa ma leh. Adigana caalamka wuxuu ku yaqaanaa waddankaasaa taa. Marka waxaan ka soo wadaa iyadoo ay tahay in waa sax oo qof walba meesha uu joogay, regionka uu joogo, haddii uu adeeg ku helo inay taasi dowladnimo tahay waa sax. Oo qof walba guri haddii xaafadiisu adeeg ku helo, dowladnimadu waa intaas, waa in adeeg la helo. Oo hadda watan la yidhaahdo waa in la daadajiyo Maamulku in la daadajiyo soo ma oo dowladda dhexe laga keeno, state level la keeno, state level laga soo dejiyo, la keeno dowladii hoose.
Maamulkii. Decentralizationkii.
Decentralization oo dowladda hoose la keeno, dowladda hoose marka ay adeegii waxbarashada, caafimaadka intaba ay bixiso. Anu marka waxaan qabaa Soomaalidu waxay ku jirtaa dowladnimadii, wadadii dowladnimadii ku jirtaa weli. Waa sax oo dee dhibaato badan baa kala gaartay oo dib u heshiisiin dhabay u baahan tahay. Soomaalidu weli ma heshiin, yani wixii dhacay 91-dii iyo problemkii dhacay lagama heshiin, dib u heshiisiin dhabay u baahan tahay. Waana waxyaabaha khaldaya oo markii mashruuca dowladnimada iyo dib u heshiisiinta la mujaamaleeyo oo laga soo qaada keliya wax xilliga doorashada dhaca. Soomaalida dhibta jirta waxay tahay dowladnimada doorashada un bay ka aaminsantay. Ya yani maalinta doorasho dhacdo ayaad siyaasiyiinteenu hadlaan, ayaad la arkaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, ayaa muxuu ahay noloshuba dowladnimada Soomaalidu markaasay. Iyo haddii qofka Soomaaliya weydiis mashruuca dowladdana, hadda Puntland markaan joogno oo yidhaahdo dowladda ka waran, wallahi doorashooyinka federaalka ahaa waa la isku hayaa.
Puntland intaa ka ballaaran tahay.
Ya may, waa laga yaabaa qofka inuu yidhaahdo soo ma. Marka waxaan ka wadaa yani in xayndaabka laga saaro dowladnimadu inay tahay hawiye, inay tahay ummad, inay tahay, inay taariikh tahay, inay sooyaal tahay. Waa laga yaabana dhacdooyinkii dhacay iyo haddeer khitaabka siyaasiga oo weliba aad waxa waaye u danabaysan oo waxa weeye haddii aan laga yaabo wax kastoo curfi inuu xataa Dhaafay.
dhaafay.
Waxaa la rabaa wamaca dalika inay jirto dad iyo caqli kale odhanaya, "Oh guys, waxaa jira wacyi kalaa jira, taariikh baa jirta, waxbaa dadkan ka dhexeeya, wax badan bay leeyihiin, way samayn karaan. Yes, we can do it, waa la samayn karaa dowladnimo." Laakiin yaa samaynaya wey marka halkaa wey marka meesha aan rabno marka inaan kaga soo dhacno oo maadaama aan goosgoosanayno podcastiga cajiibka ah. Ani waxaan qabaa ciddii samayn lahayd oo Soomaalida rajo u abuuri lahayd dowladnimo ma hayso. Waana meesha la yidhaahdo waxay dhahaan sooma ahayn maahmaha Carbeed baa jirtay oo rajulun duu himma yuxyi illaahu bihi umma. Hal nin ama hal qof oo ummad u kaca oo ummad nooleeya. Fili azmada Soomaalida haysata waa azmo leadership ah waay, waa azmo qiyaadi ah waay. Soomaalida dhexdeeda waa isku waafaqnay sooma inaysan mushkilad ka jirin, inay qabaa'il ahaan waxa weeye hadday xataa hadday islaayaan ay siday ku kala baxayaan ay yaqaanaan ganacsigooda isku socdo, iyadoo xabaddu hadda socotaa laga yaabaa ganacsiga inuu gudbo sooma. Azmada markay haysata waa problem leadership waay. Inta problem leadershipka uu maqan yahayna, tuulada ugu yar haddii aysan hoggaan lahayn, waxa weeye waxaan ka shaqeeyaa samafalkan aad uga shaqeeya. Markaan wax qaybinayno, distributionka la sameynayo, Ilahay bini aadamka ma simin. Waxaa laga yaabaa tuulaad u imaanaysaa, waxaad jeclaanaysaa inaad kusoo noqnoqoto, maxaa yeelay hoggaankeeda iyo bulshadaas say u nidaamsan tahay ayaa waxay keenaysaa marka in Adeegii aad waday si fiicanna kuugu fulo, dadkaasna aad jeceshahay inaad kusoo noqnoqoto. Laga yaabo tuulo kaleoo ka baahi badan oo ka dhibaato badan inay jirto, laakiin aadan hal beriisa aadan ka qaybin karin ama hal adeeg aadan siin karin. Maxaa yeelay hoggaan ma laha. Mar mid ka mid ah hadda kor waxaa nagu dhacday meel deegaanaan aadnay oo aad dowladda u pressure gareeyey oo hay-adihii samafalka ay isugu tageenoo meeshii markaan aadnay baa waxaa la xiray shaqaalihii samafalka ahaa oo meeshii aadaa la afduuba la xiray. Marka ninkii guddoomiyaha ahaa oo noogu khayrada badnaa markaan aadnay wuxuu yidhi, "Waa dhuntaa," la yidhi. Marka waxay noqotay inaan xalxala galno oo cid kale loo diro oo dowladdii farageliso oo markaasna bulshadii marka dhibaato badan ka soo gaarto. Bilcagsi mid kalaa jirtay oo lamid ah oo isla xilligaas ay dhacaysay oo inta deeq raashin loo waday laga leexiyey oo si khalada inta gaariga u dhaafay oo meel kale uu geeyey oo isagii mubaadaro uu galay oo iska daa wixiisii inuu soo ceshtee buu xataa tuuladii inta u tegey ayuu iyadiina kusoo qanciyey, qaybna siiyey, wixiisana soo ceshtay oo bulshadiis ku qanciyey. Uu yidhi gaariga waa khalad sameeyey, dadkaasna waa mudnaayeen, annaguna mudannahay. Marka yani waxaan ka wadaa, yani waa tusaale yar oo aan ka soo qaatay tuulo. Wahaakada marka qis calaa dalik ku soco.
Qiyaadada.
Wadanka wuxuu u baahan yahay leadership. Problemka Soomaaliduna muddoba laga soo bilaabo inta xorriyadda ay qaadatay, yani madaxda iyo hoggaanka soo maraayey laba arrimood oo ku fashilmayeen. Istaraatiijiyadda ummaddan see looga saaraa? Waa ummad curdana oo reer miyi ah oo dowladnimadeeda gumaysi badan soo martay. See looga saaraa, ummad looga dhigaa? Yani muwaafaqadaas maysan helinin. Marka labaadna khilaafkooda gudaha baa ku badnaa oo iyaga dhexdooda mushkiladda ka dhexaysay iyo isximintooda iyo khilaafkoodana waa badnaa, ilaa haddana waa badan yahay. Oo khilaafka waxaa laga yaabaa inuu iska daa federal level in wax waaye qabiilka gudihiisa waad aragtay, waad garanaysaa marka xildhibaan loo tartamayo mushkiladaha azmada ka dhex jirta oo laga yaaba dad badan oo ileyta xataa inay ka xishoodaan oo qofku is yiraahdo marka dabaqada siyaasiga dabaqada aqoonyahanka marka laga hadlayo dad badan la yiraahdo dad badan oo wanaagsan baa jira, laakiin bahashii waa ka cagan yihiin. Sababta waxaa keenaysaa dee bahashaaba waxaa loo arkaa xin iyo dagaal iyo mushkilad, inkastoo siyaasadda ay qalaba tahay iyo kala adkaasho ay tahay, haddana laakiin Soomaalidu mancadafka ay ka marayso siyaasadda iyo fahamkeedu waa meel aad u khatar u ah oo yani dowladnimadii waa la qabiileeyey, waa la baheeyey, khilaafkii bahda ka jiray oo muxuu ahaay ka dhex jiray guryaha ayaa siyaasaddii soo gashay. Oo marka waxay noqotay mashruuc marka laisku xumiyo, kadibna fashil waxaa yimid leadership, waxaana fashilmay marka fashil dowladeed baa dhacay oo dowladnimadii waa fashilantay.
Ustaad, aad baa mahadsan tahay. Waxaa aaminsanahay mushkiladda Soomaalidu intaa sheegtana waa mushkilad aad u weyn weye. Markii dhinac kale laga eegana, markii iyada intaa xataa la eego, mushkil camiiqa weye, zaa'id ah weliba. Soomaalidu in ay isku waafaqsan tahay in ganacsiyadu xor isu yihiin, wax waxyaabo badan mataqaana haddii wax kala dilaan ay kala qaadanayaan, waa wax aad u fiican weye. Haddana waxa siyaasadda laho way ka tirigsan tahay, mataqaanaa, ama waa ka xogaa dhib badan tahay markii la eego waxyaabaha kale o dhan. Dadku way isku waafaqi karaan in ganacsiyadu dhex maro, waxyaaba badan xor isu noqdaan, laakiin mushkiladda Soomaalida laba mid saa sheegtay, mid waa azma qiyaadiya. Waxyaabahan aad uga soo horjeedan waxaa kamid a hadda qodobkaa sheegtay, rajulun duu himma yuxyi bihi llahu lumma. Kaba soo haddii ay noqoto Soomaalida in aysanba u qornayn 500 oo sano kadib in qof qaa'id usoo baxo, 500 oo sano dowlad la'aan iyo tiihi inaan saas ku jirin, iyadoo ruuxadeed inaan uga tagno mustaqbal ajyaal, aan uga tagno mucama, yani wax aan la garan karin waqtiga ay hagaagayso. Qodobka aad baa uga soo horjeeda. Qodobka labaad aad uga soo horjeeda waxaa kamid a qodobkan ganacsiga iyo in xor laisu yahay tabriir ma u noqon karto azmada saxda oo dhabta mushkiladda dhexda dhabta oo Soomaalida haysata, oo ah Soomaalidu waxyaaba badan bay isu ogol yihiin, laakiin in isxukumaan waa mushkil azaliya weeye.
Isma ogola.
Yani aad bay macnaa trick u tahay, dadku wax xamaasadoobi karaan sida hadda 2017-kii waa isu ogolaayeene.
Aniga aan kaa dhex galo arrinta isxukumidda. Waa cabsi ka dhalatay cadaalad darro. Soomaalidu weli xasuusahooda maskaxeed waxaa ku jira xukunno iyo maamullo dulmi sameeyey, wax boobay, inqilaabay, wax dhacay, yani dhacdooyin noocaasa qofka maskaxda Soomaaliya ku jirta. That's why marka qabiilkaani ama qolo ka mid a Soomaalida ma aqbalayso qolo kale. Laakiin haddii la heli lahaa namuudaj iyo tusaale maamul wanaagsan, xukun wanaagsan, an waxaan qabaa in ay aan arki lahayn alliances qabaa'il dhexdooda ah, in dadku ay imaan lahaayeen gobolkaas kale, inay dadku isu tegi lahaayeen. Soomaalidu weli waxay raadinaysaa, Soomaalidu hasha markay ka dhunto waa heshaa, laakiin waxay weli laadahay Soomaalidu ya hogaankii mas'aladda ama igu waafaq ama ha igu waafaqin waa Azmada leadershipku ummadaha saad aad sheegaysid quruun u ahaa, burbur u ahaa, laakiin marka ay fiiri Nabi Maxamed sal ly slam marka la soo saaray, waa tusaalaha ugu wanaagsan lasoo qaato. Carab quruun bay waxay ahayd dad iska marna Persianka ay gumaystaan, marna Romaanka ay gumaystaan. Markii Nabi Maxamed usoo baxay oo uu qaa'idkaas Ilaahay soo saaray, Carab waa mideeyey, ummad bay noqotay, dad bay noqotay, caalamkii marka waxay ka noqotay boqortooyo iyo waxaan ka wadaa caalamka dhan bay xukuntay. Tusaalayaal badan oo kalena Maraykanku wuxuu ahaa Christopher Columbus markii uu helay qarnigii 16aad, mustacmaraad bay ahaayeen oo Faransiis iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo ay isku haystaan. George Washington baa yimid, dagaaluu la galay, waa xoreeyey, aabihii aasaasaa la dhahaa Maraykanka. Dastuurkiibuu u sameeyey. Dastuurka wuxuu ka soo qaatay baa la dhahaa Majalat Alaxkaam Alcadliya oo dowladda Cuthmaaniyiinta laga soo qaatay in badan oo ka mid ah. Fiiri xataa sida xikmadda ay uga soo qaateen wixii ka maqnaa inay ka soo qaataan markaa boqortooyada jirtay markay samaysteen. Wahaakada marka nidaamkii dimuqraadiga ahaa bay samaysteen, siday isu xukumi lahaayeen bay samaysteen, wilaayaad runtii madax bannaan oo qolo walba waxa weeye ay leedahay habkeeda systemka, laakiin uu ka dhexeeyo dastuur weyn oo Maraykanka uu leeyahay bay noqdeen. Wahaakada marka dambe ay awood caalami ah noqdeen. Fiiri, quruun waa ahaan kartaa burbur, laakiin waxaad u baahan tahay hogaamiyihii ku hagi lahaa, ummad kaa dhigi lahaa. Soomaali waxay u baahan tahay hogaamiye, hogaamiyaal bay u baahan tahay. Inta azmada leadershipka uu jirana mana khaldanto. Yani fiiri, waxaan oran karnaa doorashooyin baa dhaca. Soomaalidu mahma corruption kasta uu dhaco, lacag kastoo la bixiyo, laakiin haddana qofka loo malayn karo oo las oran karo alla leeyahay Soomaalida inta sharaxan qofkaana ugu macquulsan oo ugu mudan ay istiraahdo suu doonaa ku yimaado baa la doortaa. Laakiin waxa dib u celinaya waa qofka shakhsigaas ama inta ku hareeraysan ee mashruuca ciriiriga ah leh ee interestiga leh. Fiiri, anigu waxaan garan lahaa maxay tahay sababta qofka Soomaaliga ah ee xil qabta uu ugu soo aruura oo ugu soo dhammaadaa xalaqad aad u ciriiri u ah, ama mid qabiil ama mid kooxaysi ah, oo kadibna burburinaysa midii guud. Fiiri, mashruuca dowladnimada iyo siyaasaddu ma aha mashruuc nafciga, ma aha mashruuc danaysi, ma aha mashruuc shakhsi, ma aha mashruuc koox ma aha. Haddii ay siyaasiyiintu aaminsan yihiin qadiyadaas, ha iska fadhiistaan. Waa mashruuc sacrifice, tadxiya ah, oo loo dhinto oo loo kifaaxo oo loo noolaado si ummad ay usoo baxdo. Marka waxaan qabaa qadiyadaas marka waa qadiyad la rabo dadka jiilasha iyo dhalinyaradu inay fahmaan. Waana ka xumahayo siyaasaddu maadaama ay habdhaqankaasi uu noqdo hadda mid joogtaan arkayn oo hogaankii iyo dabaqadii siyaasiga ahaa ay ku dhammaatay maslaxaddii interest iyo wax ay boobaan, in dhalinyaradii iyo jiilkii marka ay quusteen oo is yidhahdeen alla ilahay rajo kale ma jirtee, nin walbo meesha aad qabsatid ka qaniimayso, oo qof markaas u fahma mentality ah haddii xafiis yar uu joogo inuu ka qaniimaysto oo uu ka kooxaysto oo ka qabiilaysto oo waxa weeye uu wax ku dhiso, taasna ay ka baxdo marka the right man in the right position.
Saa su-aal iga jawaab.
Ha.
Waxaa tiri ummad inta hogaamiya uga soo baxayo ama intii ka hagaagayso dowlad ma keliso, qurun waa u burbursanaan kartaa. Ma u qalantaa in qurun loo burbursanaa in dowlad la helo?
Fiiri, Fiiri aayadda Qur-aanka ahayd miyay alusan tahay, Geelo? In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Waa qaacido rabbaani ah, kowni ah. Fiiri, dowladnimo iskama samaysanto.
Saas dabaqi mayso.
May, fiiri, dowladnimadu iskama samayso, iskama imaato. Ummad baa samaysata, ummaddaas hoggaan bay yeelataa, hoggaan baa u kaca. Tusaalayaal baan kusoo qaatay oo horey aan kugu sheegay. Ummadi iskama kici karto, dowladna ma noqon kardho. Quruun baa sheegtay. Waxaa fiiri, qabaa'il waxaa jirta annagoo kale oo ku nool muxuu ahaayey, Latin America ku nool iyo kuwo kaloo Africa ku nool oo weligoodba xataa dowlad aan noqon. Ma jecli Soomaalida in saas loogu soo maamaaho. Why Nations Fail buugga la dhahaa wuxuu dhahaa waxaa jira dad qabaa'il waxaa jirta caniid oo madax adag oo dowladnimada aan ogolayn. Laakiin Soomaalidu ma aaminsan inay saas yihiin. Soomaalidu dowladnimadu way jecesha, waana rabtaa inay dowlad noqoto, inay midnimo heshay rabtaa, inay ummad noqotay rabtaa. Laakiin waxaa ka hortaagan waa tabaqada siyaasiga iyo fashalka ku yimid. Waay qodobkaasi haddii aanu kusii dheeraano waxaan bakayaa inuu nala dheeraadee inaga gudbo qodob kale ina aadi.
May, waxaan rabaa May, keliya waxaan rabaa inaan inta ugu dambeysa conclusionka isku waafaqno.
Haye.
Waxa loo ordayay gaayada iyo hadafku waa in dowladnimo la helo. Waa isku waafaqsannahay, soo maha?
Waa saas.
Dowladnimadaas oo u adeegaysa muwaadinka, adeegyadiisa uu ka helayo bulsho, ku amnigiisa ka helayo, qofka cimrigiisa waa 60 sano, 100 sano uu ku naaloon karo halkaas, adeegyadiisa bulsho ha noqdo, amnigiisa ha noqdo, qabkiisa ha noqdo, qofka in loo ilaaliyo. So intaa ma horta.
Hadda Geelow, mashiino iyo robots ma siinayaan adeega.
Ma waxaa rabtaa in robots iyo mashiino ay siiyaan? Engineer baa tahay, waxaa laga yaabaa
Ma dadkaasi dowladnimadaa siinaysa?
Dowladnimada siinaysa. Dowladnimadu yay tahay?
Soo maha. Dowladnimadaas Dowladnimada waxay tahay Fiiri.
Iyo dowladnimada yay tahay? Haye, waa ashkhaas iyo hoggaan.
Waa ashkhaas iyo hoggaan dadka Kasoo dhex baxay, soo maha?
Kuwaasaa siinaya cadaalad. Dad ka soo dhex baxay.
Qodobka rabnaa isku afaqno. Waxa loo ordaayo oo loo soconayo waa dowladnimo. Soomaali waxay u soceyso waa dowladnimo, gaayadeeduna tahay shaqaday qabanayso qofka muwaadinka 60-ka sano ama 100-ka sano uu nool yahay in uu nolol murtaaxa loo tashiiliyo, inuu amni ku noolaado, rakhaa ku noolaado, fursado shaqo helayo. Soo saas ma horta?
Ahay.
500 oo sano ama 100 qurun waaya u sacrifice garaynaynaa inagoo maalanba gobolka Bari ama gobolka Waqooyi Bari hala dhaho ama Sanaag hala dhaho ama Sool hala dhaho ama Puntland hala dhaho, ay dowlad hadday noqon karaan oo Somaliland dowlad noqon karto oo qaayadii loo ordaayay oo 100 sano loo sacrifice garayn lahaa 500 oo sano ay Puntland u qaban karto muwaadinkii ama Somaliland u qaban karto.
May, doodeeda angal kala gelisay. Dowladnimadu ma ahan keliya dowlad Soomaaliyeed kama hadlin anigu. Macnaha mantiqa dowladnimada waxaan ka hadlayaa waataan kuu sheegay, aan ku yidhi tuulo waataan ka soo qaatay oo tusaalayaal aan bareejo kuu sameeyey. Nin tuulo joogay oo maamulkiisu wanaagsanaa iyo mid tuuladii lagaba waayey markii adeega la geeyey. Fiiri, hogaanku barakacayaasha magaalada Boosaaso ku yaalla waa kala fiican yihiin. IDP-yada qaar baa facilities fiican leh, qaarna ma laha. Maxaa dhacay? Horjoogaha IDP gaas ama barakacaas ayaa waxa waye midna fiican yahay oo hogaan fiican yahay, midna aan fiicnayn.
Waa sax wey.
Marka qadiyaddu ma ahan Soomaaliya level kama hadlin, waxaan ka hadlay ummad walba. Puntland aan kusoo noqon. Puntland waa in si ay nolol fiican u hesho oo adeega aad sheegaysa u hesho oo qofku uu cizi u helo, cadaalad u helo, waa in leadership iyo hoggaan u qalma oo waxa weeye inta qofka uu rabo xaqiijin karta u yimaado oo u jooga waay.
Very good point. Inta haddii dowlad noqoto.
Fiiri, waa Puntland. Gobolka Bari marka la dhaho, guddoomiyaha gobolka Bari haddii uusan cadaaladii iyo waxa lagula ballamay iyo shaqadii adeegii laga rabay hadduusan qaban, waa fashil hogaaminimo. Gobolka Bari marka amni heli maayo, adeeg heli maayo, dadku noqon maayaan dad marka xaqiijin kara waxay ay rabeen, sooma? Marka ama Puntland joog ama Soomaaliya joog, Puntland hadday noqonayso waxa la yidhaahdo, ii sheeg, Dowlad hadday noqonayso, haddaba the state waxay tahay muxuu ahaayey adeegiisa leh, dowladdiisa leh, doorashooyinkiisa leh, injaazaad badan- State muxuu ahaayey awood dowladeed leh, doorashooyin qabsaday, waxa la yidhaahdo wax badan oo horumaras, waxbarashaa ka socota, tacliin.
Dowlad. State awood dowladeed leh.
Maxaa keenaya? Because nidaam baa ka jira. Annaga marka waxaan rabnaa markay Soomaali level timaadana, ilaa hadda annagoo Soomaali miyaan ka goosanay? Maanan goosan. Laakiin markii Soomaaliya level ay timaadana, Soomaaliduna saan sheegnay dabcan waa isku mushkilado. Waxaan rabnaa in problemka leadershipka la xaliyo. Haddaan la xalinin oo aysan Soomaalidu aysan iska xalin problemka ka haysta maamulka, oo aysan dadka fiican aysan imaanin manaasibta, oo aysan qabaaishu fahmin ee dadka wanaagsan ee mudan ee hogaamin kara inay u dhiibtaan, kuwa wanaagsanna aysan iyagu naftirkooda iscadayn oo aysan imaanin frontiga. Ilaa ma ogtahay, hadiyad maaha bahasho, waxa la dhahaa waxaa lagu soo celiyaa keeg maahane. Waxaa imaanaysa marka inaanan gaarin meel kasta aan joognay hadafka nololeed iyo sacaadada aan rabno.
Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye. Su-aashaas waxaa malaysaa Si fiican baa uguma rafan, si fiican baa u goosgoosanay.
Oo ku rafanay.
Mataqaana mawaaqifteena xoogaa u soo dhawaatay, laakiin weli sideeda weye, dadkaan u deenaynaa. Min jaanib Cabdiraxmaan miya mise waa jaanibkayga weeye? Dhinaca saxsan. I think ina dhinacaygu uu wax badan make sense, dhinacayguna maasha Allah waa logic weye, mantiq weye, laakiin I still waxaa aaminsanahay Ana isxukumaya.
Adaa isxukumaya. Waaye.
أنا المدعي والمدعي عليه والحاكم miya ahayd. Ustaad, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Puntland usoo degno. 28 sana kasoo wareegtay. 28 sano maxaa la dhihi kara injaazaad Puntland baa u qabsoomay oo waa la mahadiyey? Waxyaaba badan ba hadda ay madax ka taataabatay. Waxaan rabnaa si kooban inaan dhahno 28 sano kadib Puntland maanta qofkii dib u milicsada oo asaaskeedii asaasayaasheedii ku jiray wuu dhihi karaa alla ile maalintaas wax badanaan mataqaana aan rajaynaynay ama aan ku haminaynay ama himilooyinkayga ahayd oo injaazaada baba la gaaray ama u hirgashay.
Anuu runtii waxaan aaminsanahay Puntland inay hadiyad ahayd Soomaalida Ilaahay siiyey. Maxaa yeelay Puntland mantiqad runtii bad intaas la eg oo dadku ay inta si nabada ugu noolaadaan oo ganacsigu iyo soo socodka uu yahay mid aamin ah oo qofka badeecada uu kasoo daabulo magaalada Boosaaso uu Puntland meesha meel kasto iyo cirif kasto ay tahay si nabadgelya u aadi karo, Soomaalidu kalena runtii ay access u lahaayeen, oo dekada Boosaaso muddaba ummadda Soomaalida dhan ay u shaqaynaysay. Waxaan qabaa inay ahayd runtii wax Ilaahay lagu mahadiyo. Midda ugu weyn waxa waaye reer Puntland ay ku guuleysteen waa cultureka dowladnimada leh, nabadgelyada leh, is ogolka ah, tasaamuxa leh. Taas waxay ahayd runtii arrin fariid ah oo unique ah oo reer Puntland ay lahayd. Waana rajeynayaa oo dee hooyada federaalka markii la baxaysay iyo dadaaladii dowladda Soomaaliyeed laga galay iyo mar kastaba Carta kasoo bilow, Carta markii waxaa ka dambeysay Imbagati waatuu Cabdullahi Yusuf Aad, Allah naxariista, madaxweynihii Soomaaliya ee hore iyo madaxweynihii Puntland ee ugu horreeyey Puntland. Kadib waa tii la yimid shirkii Jabuuti u dhacay oo Garowe 1, Garowe 2 ay ka dhacday. Yani intaba contribution bay ku lahayd Puntland dowladnimada Soomaaliyeed ku lahayd. Markaa kadibna waxaan anigu qabaa oo aan arkayaa iyada oo dhib badan dowladda Puntland ay kala ay uga timid dowladdii federaalka ah markii laga hadlayo runtii rights badan iyo xuquuq badan iyo mashaariic badan oo reer Puntland ay lahaayeen, oo laakiin mawaaqifta siyaasiga ah iyo aragtidii Puntland ay lahayd awgeed ay victim ugu noqotay. Wamaca dalika haddana Puntland waxay muujisay oo ay caddaysay resiliency, adkaysi, inay adkaysato oo nabadgelyadeeda ay adkayso, isla markaasna waxa weeye ay noqoto dabcan waxaa jira Soomaaliya resourciga laga yaabo koonfurta la geliyey, ciidamo la geeyey, wax badan lagu shubay. Puntland iyadoo aan ciidan shisheeyana joogin, laakiin haddana waxay ku filnaatay inay amnigeeda sugato. Oo maanta alxamdulilaahi kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Calmiskaad oo Puntland aan aaminsanahay guushaas ay marka ay noqoto qadiyad caalamku marka uu wada ictiraafo ku ixtiraamo. Laga yaabo haddeer heshiiskii Maraykanka iyo payska la kala saxiixanayo inuu qeyb ka yahay oo ah war meeshan Puntland ah.
Dowladda Maraykanka, dowladda Puntland.
Hay, dowladda Maraykanka, dowladda Puntland, in la yidhi war bal Puntland aynu bal eegno, marin strategina waa ku taalaaye. Waxa la yidhaahdo waxay caddaysay runtii horumar dhankaas bay ka caddaysay. Halkan dabcan aniga adiga iyo intana la joogtaba waa uga taraxumaynaa shuhadadii Calmiskaad kuwii shalay ugu dambeeyey dhibta kasoo gaartay.
Raximahum Allah.
Yani geelow ogow, annaga halkan mukeyfka markaan iska fadhino oo waraysi aan duubanayno, dhalinyaro nala mid ah ayaa shahiidaya, ayaa dhiigooda iyo naftooda u huraya si aan amni u helno oo nabadgelyo u helno.
100%.
Runtii waxaan aaminsanahay 28 sano kadib dhalinyaradaas waxay mudan yihiin nolol sharaf leh, waxay mudan yihiin inay yihiin dadka ugu horeeya markay noqoto adeeg, markay noqoto xuquuq, markay noqoto inay helaan ay mudan yihiin. Taas waa aniga iyo adiga iyo cid walba afkooda waa ku hadlaynaa.
100%.
Maxaa dhacay? Iyagaa sameynaya runtii wax badan oo nabadgelyo ah oo aan ku fadhino. Marka in dadkaasi ay iyo raggaas iyo hablahaas shuhadada ah ee dadaalahaya ee buuraha iyo qawowga iyo rafaadka u maraya inay nooga duwan yihiin cid walba oo aynu xuquuqdooda iyo qadarinta ay naga mudan yihiin cid walba loo sheego.
Abtaal wey.
Aynay yihiin dadka mar kasta mudan in meydaalaadka iyo rutabta iyo waxa ay mudan yihiin iyo certificateska iyo taqdiirka iyo appreciationka ay mudan yihiin inay iyagu horta ay xusaska.
xusaska oo kale In lasoo bahalkay in hore lasoo mariyo oo
In lasoo mariyo oo dadkaas ay noqdaan dadka ugu mudan. Maxaa yeelay dee cududa iyo awoodda aad ku faanaysid waxa la yidhaahdo iyagaa sameynaya. Iyagu markay sameeyaanna waxaad ku helaysaa bahalkii. Qodobkaas baska usoo noqon doonaa, waa gaari doonaa, laakiin waxaan qabaa waxyaabaha badan oo qabsoon waxaa ka mid ahaa Puntland waxay leedahay bulsho rayid iyo ganacsato strong ah oo xoog badan oo muujiyey adeeg inay samayn karaan. Ganacsi bay sameeyeen. Maanta telecommunication baa jira oo internet yani iyo adeeg waxaan haysanaa runtii caalamka annaga oo dood la-aana oo Soomaaliya dhibaato badan kasoo gaartay in maanta aynu adeeg aan haysano communication ah ama telecommunication ah aan caalamka aan ku gaari karno, fursado badan lagu abuuri karo. Waa sax, wax badan oo gaabaysa jira. Ganacsi baa la sameeyey, waxbarashada iyo caafimaadka oo bulshadu iyagu aan isleeyahay maalgelyaha ugu weyn ah, weliba gaar ahaan waxbarashada. Waxaan filayaa ma jirto ixsaa'iyaadkii iyo tirkoobkii ugu dambeeyay wasaaradda waxbarashada, ma jirto tuulo aan iskuul ka jirin Puntland. Tuulo kasta adeeg waxbarashaa ka jira.
Waa arrin cajiiba waay. Yani dadka qurba joogta ah iyo waxa la yiraahdo iyo bulshada iyo hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada intaba waxaad moodaa inay yihiin arrin ay ku mudan yihiin ammaan, islamarkaasna ay yahay awood Puntland ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah culumay leedahay Puntland muxtaramiin ah oo kaalin fiican ku leh dowladnimada, samafal badan qeyb ka ahaa, iska daaye Puntland dhaafay. Yani Zobe iyo 2014 qaraxii ka dhacay waad garan kardhaa contributionka laga lahaa.
Faydaanaadkii Beledweyne.
Fayadaanaadkii Beledweyne, suuqii Hargeysa.
Waaheen.
Waaheen iyo wixii ka dhacay. Yani contribution xoog leh oo culimmadu ay hogaaminayeen abaarihii ugu dambeeyey iyo mar kastaba doorka ay qaataan qurba joogta reer Puntland. Runtii aan isleeyahay iyaga naftarkooda kaalin fiican oo xoog leh ka leeyihiin, iyo guud ahaan bulshada reer Puntland intaba waxay aan isleeyahay waa awood muujinaysa adkaysi, resilience. Xataa fan kastoo go'a iyo mashruuc kastoo go'a, haddana qaafiladu ay sii socotay.
Bilateral agreementiga ay halka highlights dowladda Puntland iyo dowladda Mareykanka, iyadoo raxadeeda waa arrin aad u qurux badan weeye. In bilateral agreementiga ay gaaraan, heshiiska labada daraf ah la saxiixo, qalinka lagu doogo aeroboortka magaalada Boosaaso. Injaaskaas cid badan baa loo tiirin karaa, laga soo bilaabo asaasayaashii Puntland, abdaashii halyeeyadii aan hadda ka sheekeyno, dagaalka Calmiskaad, yacni taariikhda ka dhigay oo cajiibka ahayd, qiyaadaadka iyo hogaamadii Puntland ee kala dameeyey ee mar walba isku dayay Puntland inay mar walba meesha ay joogto meel kasii sarreysa ay gaaraan, bulshada rayidka ah, ganacsada, cid walba baa loo saameyn kara. Waa haddii injaas tahay, cid walba baa loo tiirin karaa. Dagaalkan xitaa 2022 ka bilowday, Ruushka iyo Ukraine ku bilowday, kadibna mantiqaadkii iyo Middle Eastiga isaga fiday, 7dii Oktoobar arrintii ka dhacday Gaza, mataqaana Xamaas ay weerartay dowladda 1948 la asaasay. Waxyaabahaas o dhan cawaamil saameeyey bay ahayd in Puntland muhiimadeeda istaraatiijiga mowqiceeda la ogaado. Waxaan rabay inaan isla fiirino bal horta muxuu ka dhigan yahay heshiiskaasu, muxuu uga dhigan yahay dowladda Puntland, muxuu uga dhigan yahay shacabka reer Puntland, muxuu uga dhigan yahay meesha aan ku naallo iyo qaabka la rabay inaan uga faa'iidaysano, muxuu uga dhigan yahay siyaasadda guud ahaan Soomaalida maanta meeshaan joogno oo dual track policy inuu soo noqday, maantana Kismaayo laga digayay.
Anigu waxaan isleeyahay horta Puntland mowqiceeda istaraatiijiga ah fursado buu mar walba siinaya. Ama Maraykan ha yimaado ama dowlado kale oo iyagu naftarkooda saameyn caalamku leh ha yimaadaan. Waan filaya in dowlado badan ay imaan doonaan. Puntlandna marka laga rabo dowlad ahaan iyo bulsho ahaan in sidii ay u maali lahaayeen oo ay uga faa'iidaysan lahaayeen mowqaca ay ku yaalaan istaraatiijiga ah. Waxaan filayaa in resource badan uu leeyahay, marin muhiim istaraatiijiga ku yaalaan. Horta cid walba timaada danteeda u timid. Puntland ma filaya inay u yeerato, maysan dhihin imaada, laakiin fursadda iyo mowqaca ay ku taalaa baa waxay noqonaysaa wax soo jiidasha leh bay noqonaysaa. Soomaaliya runtii waa muuqataa Maraykanka inuu iyo dowladuhu caalamka inay ku weerareen dowladdii dhexe markii ay fariisan weyday oo haddana dee doorashada waqtigeeda uu dhaafay. Niyadjab waa ka muuqdaa iyo go'aan Maraykanka marka inuu la tacaamulo stateska. Kolley inta haddaan arkayno waa Jubbaland iyo Puntland baa hadda aragnay. Puntland saxiixeedii waatan madaxweynuhu hadda uu seexay. Military basekaas dabcan wax kastoo heshiis horta la galo waa inuu leeyahay nafc mutabaadil, mutual benefit, waa in labada dhinac ay wax kala seexanayo ay wax kala faa'iideeyaan. Puntland si strategically ah haddii loo maamulo, waxaan qabaa in laga faa'iideysan karo oo wax badan oo fursado ah ay ku dhaafsan karto. Dabcan Maraykankana dabcan masaalixdiisa geo strategic ah ayuu Boosaaso u yimid. Waxaan filayaa mandiqada maadaama dagaalada soo sheegtay ay ka dhaceen, midkan Iiraan ugu dambeeya oo Hormuz oo xirmay, Baabmandab oo waa dhoweyd, runtii ilaa hadda ayaamaha ay ku guudinayso waa xiraynaa.
Aan ku taataaban.
Yani mandiqadaas oo dhan waxaa muuqata marka in ay Maraykanku uu u arko inay mandaqad saameyntiisa iyo manaafida baxriga ah uu leeyahay oo caalamka ah inay fursad uu ka dhex arkay weyn oo muhiim ah. Anu waxaan qabaa marka Puntland maadaama hadda arrintaas ay heshay oo heshiiskaas dowladdu ay kala siixdeen iyo Maraykanku, in fursado badan laga samayn karo, ayna tahay in dowladda naftirkeeda ay Khubarada iyo dadka istaraatiijiyiinta ah ee geo strategic muxuu Expertiska ah laga howlgeliyo, isla markaasna wax dan u ah horumarkeeda, kaabayaasha dhaqaalaha markay noqoto, stabilityga, securityga, intaba inuu noqon karo.
Expertska ah.
Dabcan khataraha la xiriira argagixisada iyo maadaama mandiqadaas dagaalka Calmiska hadda ugu dambeeyey, kan Calmadow uu jiro, intaba iyada naftirkeeda wuu noqon karaa instruments iyo habab ama awood ay isticmaali karto, isla markaasna lagu sifeyn karo. Fiiri, annaga in mantiqadaas, gaar ahaan buuraha Calmiskaad iyo buuraha silsilada Goolis iyo Calmadow iyo inay safe ahaadaan, waxay fursad Puntland iyo Soomaaliba u siinaysaa in khayraadka ku jiro la sheegayo, dabcan iyo resourcega kalaba in uu noqdo mid laga faa'iidaysan karo. Wuxuu u noqon karaa sidoo kale mantiqadan waa mantiqo ganacsi oo ganacsi xoog leh oo baaxad leh ayaa ka jira. Dabcan dekadda waxaan rajeynaya mustaqbalka in ay dhismaheeda iyo balaarinteeda ay hesho. Garacad oo dabcan mantiqada geeska kale oo Puntland ayaa ku taala. Marka fursad waxaa la abuuri karaa runtii ganacsi isku xirmi kara. Wadooyin badan baa jira oo dabcan podcastigeena qaybta markii loo yimaado Puntland xagee u socota aan kusoo qaadan doono, oo wadooyin badan oo istaraatiijig ah jira oo qaar Caluula gala, qaar Qandala gala. Intaba waxaan rabnaa dadkeena nolol inaan u samayno oo marxaladii dhibaatada iyo dhiigga iyo rafaadka ay ka baxaan. Saa daraadeed marka stability baan rabnaa inaan u samayno. Stabilityga marka aan samaynayno, Geelow, ma aha midaan Maraykanna ugu danaynayno, inaan cid kalena ugu danaynayno ma aha. Puntland first. Puntland baa horta kow u ah. Bal horta inay ogaato xaggee waxa la yidhaahdo garabka.
Mudnaanteed xagee ku jirtaa?
Xaggee min ayna yu'kalu katif, xaggee garabka laga goostaa, Waa inay og tahay Puntland.
Yu'kalu goostaa.
Oo markaas aan filayo inuu jiro nafac Puntland uu ka faa'iidayo heshiiskaas. Maraykanka dabcan mowqic istaraatiiji uu ka faa'iidayo. Dabcan isagu Maraykanka waa la ogyahay, waa macluum. Maraykankuna waa dowlad pragmatiya weyn, taqaanana meeshay aadayso iyo goobtay aaday. Puntlandna I think waxaan rajeynaya sidoo kale inay og tahay waxay ka faa'iidayso iyo fursadda arrinta ay ka dhalan karto. Dabcan wax walba dabcan makhaadir buu leeyahay. Makhaadirtiisa waxaan u daynaynaa waqtiga. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in mar kastaba aragti ay jirayso, la fiirinayo way forwardkii meeshaan u soconayo, mustaqbalka fursadahan ka heli doono.
Cabdiraxmaan, Puntland first, waa mahadsantahay. Puntland labadeena waxayna la tashato. Adigana ha kula tashato, anigana ha ila tashato.
Waana maqlaysaa.
Kulligan talooyin baa ku jira, dowladduna na maqlaysaa. Waxaan rabnaa inaan wax walba injaazaad bay leeyihiin, waa ka sheekeynay injaazaadka Puntland ay soo gaartay iyo guulaha ay soo gaartay, achievement. Haddana cawaaqib iyo caqabado iyo askari jiifiye baa jira dowladnimada mar walba iska jira. Waxyaaba qaarkood oo laga gaabiye baa jirta oo laabiga inta laga leexday rafka loo leexday. Maxaan is dhihi karnaa Puntland maanta 28 sana kasoo wareegtay way ahayd in ay u qabsoomto Puntland oo maanta inaan ku darno meesha aan hadda gaabisyadii ku dar lahayn, achievementska iyo waxyaabaha guulaha la gaaray iyo horumarada la gaaray inaan ku darnay ahayd, laakiin waa laga gaabiyey. Ama ha noqoto duruuftu iyo saamixin, ama hogaamada ha noqoto, ama maamulada ha noqotee, waxay rabta ha noqotee, muhiimadda weyn waxay tahay bal qodobkaas iyo qodobkaas waxay ahayd maanta inaan waxyaabihii u hirgelay Puntland aan ku darnay ahayd.
Dabcan sidaan hore uga soo sheekanayba waxqabadkii iyo Puntland waxay usoo qabsamay, haddana waxaa si lamida jira wax badan oo gaabisa baa jira Puntland 28 sano kadib. Dabcan qof walbaba wuu jeclaa maanta si ka qurux badan inay ahaato markay noqoto adeeg bixinta. Weli gaabis baa ka jira adeeg bixinta. Hadday noqon lahayd sectorska caafimaadka, maanta Puntland hal isbitaal referral ma leh. Dadkeenoo dhan waxay aadaan dibaddii aadaan. Hindiya lacagtii dhamaysatay, Ethiopia la aadaa, Masar baa la aadaa. Dadkeenu waa dadka ugu badan runtii hijrada caafimaadka ku dhaca waay. Waa dabcan waa gaabis arrintaas, waa marka qaarkood waxaa la oran karaa fashal waay in maanta aysan Puntland hospital lahayn. Waa arrin mudan ganacsataa ka gaaban kadhaa, waxaa ka gaaban karta dowladda. Yani reer Puntland maanta adeega caafimaadka inuu ka liito waa arrin runtii u baahan in laisku dhaliilo, isla markaasna qorshe u baahan. Dad caruur badan waxbarashada gaartay weli waxbarashada access uma leh. Iyada naftirkeeda waa arrin u baahan. Waxbarashadeena naftirkeeda heerkii aan rabnay ma gaarsiisan, walow ma systemka waxbarashada marka la fiiriyo iyo hanaanka systemka waxbarashada Soomaaliya aan ugu fiicannahay, anusaan aaminsanahay. System runtii aad u adag oo u baahan weliba haddana horumarin u baahan weeye, laakiin waa u fiicannahay oo waxaan rajeynayaa in systemka waxbarashada lasii horumariyo. Laakiin weli caruur badan iyo dad badan oo runtii access u lahaa waxbarashada ayaa ka maqan iskuulada. Waa markii aan ka hadlayno adeeg bixintii iyo social sector aan ka hadalno waa.
Anu waxaan is leeyahay waxyaabaha kaloo gaabiska ah waxaa ka mid ah in dhul badan oo remote areaga ah aan weli la gaarin oo adeegyo badan aysan gaarin. Wadooyinka ay muhiimka u ahayd runtii in maanta Puntland ay leedahay, ama ha ahaato Ceel Daahir Ceer Gaabo, ha ahaato Boosaaso Qandala, ha ahaato Kalabeer Caluula, ha ahaato Dangaroyo Eyl, ha ahaato midda cusub oo hadda Garacad Tuurdibi, wadooyinkaas dabcan wax ku xiran ganacsigeeda waaye. Marka arrintaas in weli kaabayaashaas ay gaabis u ka jirana waa dhaliil. 28 sano kadib waa saxtii dowlad weyn oo mashaariic weyn heli karta ma ahan, laakiin haddana waa la samayn karaa runtii haddii qorshe saxa loo sameeyo. Dekedaha waaweyn oo hadda Puntland ay leedahay runtii waxaan is leeyahay 28 sano kadib heerka aad maanta aan joogno ka fiican baa la rabaa inay joogto.
Waa sax.
Oo waa in haddana fursad baa jirta oo maadaama dekeda Garacadna hadda la sameeyo, ganacsatada isugu tagta, in la dhammaystiro dekeda Boosaaso heshiiskeeda, in la dhammaystiro oo dekeda Boosaaso la balaariyo. Marka waxaan is leeyahay wax badan waa qabsoomeen wax badan. Arrinta daadejinta iyadana waa daadejinta muxuu ahaayey xukunka, in central level laga daadajiyo. Doorashooyin dimuqraadi baa la galay. Waa arrin aad u mudan dhiirigelin iyo bogaadin. Haddana laakiin in adeega la daadajiyo oo district level loo daadajiyo oo arrintaas marka waana dabcan arrin ku xiran dhaqaalahana way saameyn bay leedahay, degmooyin badan ismaba bixiyaanba, laakiin haddana in bal arrintaas laga shaqeeyo oo la daadajiyo iyadana arrin aad muhiim u ah way.
Gudoomiye, aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaan ku dari lahaa qodob adigu aad ugu dhawaajisay, maqaal amaan loo daabacday aad u qurux badnaa 28 guuradii Puntland oo aan ka daabacday dhowr meelood lagu soo daabacay, in garsoorka la tayayo. Mataqaanaa iyadoo ruuxadeeda maqaalka in la akhrisana aad baan u recommend garanayaa. Waxaan rajeynaya The Daily Somalia noola soo geliyay, meelo badan noola soo geliyay. Aad buu u turxan baxsanaa, wuuna gaabnaa, page, laba page, saddex page haddii aanan hadda aan khaldanan bay ahayd, oo ka hadlayay meelaha u baahannahay in Puntland maanta ay ahayd in laga hormariyo. Markii laga sheekeeyo injaazaadka iyo markii laga sheekeeyo horumarada la gaaray, sidoo kale waxyaabaha laga gaabiyey, waxaa muhiima in dadku aysan just naqdi keliya aysan ahayn ama aan waxba la bahalkeenin, muhiimaddu tahay in tala la baxsho. Waxaan rabaa inaan isla fiirno, inagoo ka shadaal qaadayna waxyaabaha lasoo qabtay, waxyaabaha laga gaabiyey, maxaan is leenahay meelahaas baa u baahan in priority la siiyo, muhiimadda la siiyo, la wajaho, awooddeena dhaqaale haddii ama tabar darnaata ama ha tabar badnaatee xoogga la saaro. Bal 28 sano kadib meelkan insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo ama halkaa soo fadhiisano ama ciyaalkeena soo fadhiisan doonaan rajeynaya ilaa xilligaa boodhkaas koo mashquulsanaan karne ay dhahaan 28 sano kadib waxaas oo qabsooma Puntland.
Aniga waxaan isleeyahay dabcan dowladda Soomaaliya deeqa badan baa la siiyaa, hadday noqon lahayd kuwa scholarship, kuwa ciidan, kuwa military intaba. Puntland inta ay ka hesho waaba macduum haddiise wax jira yani wax jira ma jiraan oo ku saabsan markay noqoto fursadaha helistooda. Dabcan waa xuquuq ka maqan reer Puntland, mashaariic badan baa ku maqan oo dowladda federaalka ah ee khilaafka u keenay. Anigu marka waxaan qabaa in fatrada soo socota ay caddaato bal mowqifkeena iyo meesha aan u jihaysanayno iyo Puntland qadiyadda ay ku dambeynayso markay noqoto xal u helidda khilaafka federaalka iyo dowladda Puntland. Sidoo kale waxa dhallinyaradeennu, dhalinyaro badan baa tahriibta runtii, arrintaas waa daahiro jirta waaye.
Azma weeye.
75% dhalinyarada mujtamaca Soomaaliyeed iyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo gaar ahaan mujtamaca reer Puntlandba waa dhalinyaro. Waa in fursado loo abuuro, shaqo loo abuuro. Haddii aysan dhalinyaradu aysan fursado helin oo xaaladdu ay saa kusii socoto, waa arrin iyo indicator khatara waaye in dhalinyaradu ay aad u tahriibayso oo qulqul xoog lagu socdo. Qulqulkuna ma ahan kuwa aan waxbaran iyo keliya ma ahan, laakiin waxaa nagu socdaa qulqul maskaxeed baa nagu socdaa, kuwa bini aadan baa nagu socdaa, dhalinyarada badahay ku dhimanayaan. Arrintaa naftarkeeda waxay u baahan tahay Xal bay u baahan tahay.
In xal laga helo.
Arrinta aan sidoo kale hore aan tilmaamay, arrinta kaabayaashu waa muhiim in Puntland marxaladda soo socotay xoogga ay saarto. Sidoo kale waxaa iyadana muhiim jiddan ah, Puntland waxaa kusoo laalaabata abaarta iyo biyarida. Arrintaa xal bay u baahan tahay. Mararka qaarkoodna conflictiga iyo qabaaisha dhexdooda ah qayb buu ka yahay. Waxay u baahan tahay marka in laga fakaro sidii loo samayn lahaa waxa la yidhaahdo isku filnaansho dhankaas ah oo resourciga Puntland yaala iyo waxa la yidhaahdo isheeg biyaha, sidii loogu samayn lahaa water dams loo samayn lahaa ama water catchments loo samayn lahaa oo biyaha
Aysan ka khasaarin biyaha.
Aysan laga khasaarin.
Aad iyo.
Yani togag badan iyo waxaan leenahay, ila badan baan leenahay, laakiin aan laga faa'iidaysan. Abaartuna waa soo noqnoqonaysaa. Isbeddelka cimilada la sheego, meelaha ugu ku dhufto Soomaaliya ugu horreeya waa Puntland. Marka arrintaas naftarkeeda waa arrin dee dabcan maadaama
in la qabto muhiima.
Ilaha dakhliga uu ka mid yahay xoolaha iyo dhoofintooda, waa arrin yani dhaawacaysa lafdhabarka dhaqaalaheena oo u baahan mustaqbalka iyadana naftarkeeda xal in laga gaaro.
Aad baa ustaad umahadsan tahay. Waxaa muhiim ah sidoo kale in lagu daro 28 sano kadib waxyaabahan isleeyahay gaabiska way ka mid tahay wacyiga bulshada in muhiimad la siiyo oo xoogga la saaro. Haddaan khaldanan, TikTok Cabdiraxmaan Korshaa kugu qoran. Dad badan waxay dhahaan oo ninka saaxiibka Cabdiraxmaan Cabsaaq ahaa TikToker buu noqday, miidiya busaa wax soo dhigaya us afuufaya. Waxaan dhahaa marka aniga isaga isku doon baan saarannahay. Bal horta maxaa ina ku dhaliyey inaan miidiyaha aan soo istaagno, ama TikTokii ama Facebookii ama Instagramkii, meelihii ama YouTubeki ha noqoto? Qeyb maxay ka qaadanaysaa wacyiga bulshada in gaabis mata horta Puntland maanta loogu tirin karo gaabisyadii aa ka tagtay bay kamid ahayd. Aniga dhankay gaabis bay ka tahay in bulshada wacyigeeda muhiimad la saaro, waxyaaba badan xal bay u noqon lahayd. Maxaase adiga kugu dhaliyey inaad TikToker noqoto?
Anu waxaan is leeyahay wacyiga markay timaado gaab weyn baa ka jira. Dabcan waa area aanan ku mujaamalayn karin. Gaab weyn baa ka jira oo aan isleeyahay eedeed cudub ay qaadayso. Dabcan waxaa nagu dhaliyay aniga, adiga, dhalinyaro kaleba dadka in wacyigooda kor loo qaado, maxaa yeelay wacyi negative bulshada ku socda oo aad u xoog badan. Mudda arrintan kusoo celcelinayay, dhowr jeer kilibiyaan ka sameeyey aqoon-yahanka iyo aan kula hadlaya, aan leeyahay yaan la aamusin, aan la hadlo. Waxaan aniga aan isleeyahay haddii wacyiga iyo damiirka qofka aanan dhisin, waxay dhaawacaysaa jiritaankeena iyo ummadeena iyo dadnimadeena. Mana ahan arrin laga geli karo compromise. Jiilasha yaryar iyo dhalinyarada yar soo koraysa haddii mashruuca dowladnimada ka fahmaan keliya maad iyo mathalan hadda maanta maalmahan waxaan u dabaaldegaynaa asbuucaan ku jirnay 1da Augusto, sooma? Dhalinyarada haddii la weydiiyo, la yihahdo ka warrama 1da Augusto, 1da Augusto waxaa laga yaabaa inay u fahmaan matter of dhowr heesoo la qaaday iyo dabaaldegyaroo la sameeyey. Mana ahan, waa qadiyad ka weyn.
Iyo calankii oo la xirtay.
Iyo calan la xirtay. Waa qadiyad ka weyn, waa qadiyad wacyi. Waa fiir dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo cid walbaba oo Ilaahay dadkan taladooda u dhiibay, waxaa la rabaa waxa la dhaxal siinayo bur iyo bariis ma aha. Caruurta soo koraysa iyo jiilka arma dalkan inay hantaan oo ummadda la tartamaan, waa waxa weeye waa wax ku xiran maskax, wax ku xiran hal abuur, wax ku xiran dadnimo, wax ku xiran moral, wax ku xiran diin, wax ku xiran dadnimo. Yani waa terminologies ereyadaas waaye ee ma ahan waxyaabo gaaban oo markaasi xadadka dhacaya maalinta ku kooban ma aha. Waxaan rabnaa munaasabadaha aan qabanayno iyo qadiyadaha waaweyn oo sharafta badan. Masalan qadiyada 1da Augusto waa qadiyad weyn oo muhiim ah. Qadiyadaas dadka kasoo qaybgalaya imaanaya, waxaan rabnaa, soo ma aha qadiyadeena inaan Soomaali ka gadno oo caalam ka gadno.
Gadno.
Dad qaadi karaan u yeeraynaa, gadi karnaa.
Fikraha weeye.
Oo fikir xambaarsan. Fiiri, qofka adiga qadiyadaada qaadaya waa qof wax qori kara, waa qof fikir curin kara, waa qof dad kale ka gadi kara fikirkaaga. Laakiin waa ku mahadsan yihiin dhalinyarada dadaashay, maadda samaysay, dhalinyarada waxa weeye maalmahaasi ka qoslisiisay. Laakiin annaga macrakad wacyi baan ku jirnaa, macrakad dowladnimo baan ku jirnaa, macrakad dadnimo baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa marka dadka aan u yeerayno iyo ergooyinka noo imaanaya priority ko horta inay noo lahaadaan dadka wacyiga siyaasiga sameynaya. Khilaaf baa jira dowladda federaalka iyo Puntland ka dhexeeya. Waxaan u baahannahay inaan u yeerno dadka waxa weeye iyagu sooyaalkii Soomaalida iyo xaggee u soconnaa fahmi karaan, rabnaa inaan u yeerno oo ay qayb ka noqdaan.
Waa sax.
Waxaan u baahannahay annaga Soomaaliya inaan haab u noqono oo Soomaaliya isu keenno. Dabcan hadda munaasabadii dhaweyd dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa isu timid.
Waa sax wey.
Aawa siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed? Waxaan u baahannahay siyaasiyiinta reer Somaliland inay yimaadaan. Waxaan u baahannahay siyaasiyiinta koonfur inay yimaadaan. Waxaan u baahannahay siyaasiyiinta Jabuuti inay yimaadaan.
Jabuuti inay yimaadaan.
Waxaan u baahannahay aqoon-yahanka iyo qalimaalka iyagu inay yimaadaan. Fiiri, waxyiga haddaanan dhisin waa dib dhacaynaa.
100%.
Taas way ugu faaqsanta soo Qadiyadaas marka runtii qadiyad waxa weeye u baahan inaan xoqno si aan natiijo u gaarno.
100%.
Waxaan u baahannahay in yacni qorshe laga yeesho oo dowladda ka yeelato, aqoon-yahanku ka yeeshaan, culummada ka yeeshaan. Waana wax caalami ah oo dee dowlado waaweyn baa ka qaylanaya, ama TikTok ha la soo maro ama social media kale ha la abuuro.
Waxaa yani dhalinyaradii yaryarayd iyo ardaydii iskuullada mushkilad baa ka taagan. Iskuulladu cayaalku progresska laga rabay iyo dadaalka laga rabay ma hayaan, because of waxaa mashquuliyey maada ku jirta mobilada oo qofka dhalinyarada ku mashquulsan habeenii maalin. Waxaan rabnaa marka, maadaama tafaftir uusan jirin oo ilmihii ku dhiban yahay adeegsigii mobilka, haddii aan ugu darno barnaamijyo kale oo isaguna aan waxba usoo kordhinayn, ani waxaan qabaa inay noqonayso arrin culayskeeda leh, iyadoo aysan aanan cidna dhaliilayn. Haddana waxaan u baahannahay in aynu isku dheelitirno markay noqoto wacyiga samaynteeda, munaasabadaha iyo barnaamijta kasoo qaybgalkeeda inay noqoto munaasabado dadka fariin ay ka qaadayaan, ay waxna ka dheefayaan. Waxaan ku darayaa runtii dhalinyarada aad baan ugu mahadcelinayaa. Garowe dabcan ayaamahan saa la socotay Geelle waxaa jirta bandhig bugyaa la sameynayay. Arrintaa aad bay u qurux badnayd. Dhalinyaro badan, bugaag badan baa la keenay. Fiiri, buug kasta oo maktabadaha Puntland kusoo biira waa nafac. Nin kasta, hal ninoo qoraa oo noo yimaado oo wax nagu biiriya waa مثلا fanka iyo suugaanta naftirkiisa. Waxaan u baahannahay fanka iyo suugaanta naftirkiisa in fikrad laga keeno oo dadku ay u laabtaan fankii iyo suugaantii dadku wax ka dheefeeyeen oo miraha lahaa oo xigmadda lahaa, oo keliya hadda aan tilmaamaynin waqti gaara iyo emotion waa ooye iyo halkaana ka dhacay aan ahayn. Waxaan u baahannahay suugaan. Dhallinyaradeenu hadda maadooyinka ay ku liitaan af Soomaaliga ka mid ah. Af Soomaaligii dhammaa oo qofka luqadiisa ahaa ilmihii maba rabaama, maxaa yeelay macalinkii soo saari lahaana kuliyadihii ma jirtaba. Waxa waaye kuliyadihii waxbarashada waa sii yaraanaya, ama jaamacadu naftirkooda xoog ma saaraanba luqadda Soomaaliga. Macalin iskuullada macalimiinta Soomaaliga fiiri, 20 sano, 30 sano ay joogaan. Waa macalin aad taqaanay, kii adiga wax ku soo baray weli waa joogaa, khayr Allah siiya, waa rafaaday.
Waa sax.
Haddana wax ma sii gudbin karo. Waxaan rabnaa marka annaga in jaanibkaasna focus la saaro oo xoog la saaro, la ogaado ummadnimada waxaa lagu yahay wacyigaa lagu yahay.
Boqolkiiba Ustaad, aad baa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantay.
Intaa sheegtaba, innaga hadda social media maxaana soo geli maanta haddii la dhaho, waxaa moodaa wixii ugu muhiimsanaa oo ummadaha kale laynu ka khayr layna ka doortay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Limaada?
Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna
ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Fiiri, ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar waa reasonka, waa sabab ka mid ah asbaabta ugu waaweyn ee ummadaha kale, qowmu Luut, qowmu Caad, qowmu Thamuud, markii iimaanka Ilahay laga soto in dadku ka badan yihiin. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Waxyaabaha kale oo cajiibka waxa weeye sabcatun yudillihum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ku jirtay Fiiri, can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah.
وشاب نشأ في عبادة الله.
Haddii marka aad ku waqtigaaga ku lumiso oo cumrigaaga aad ku dhamayso oo ku baaliyeyso shabaabnimadaadii, in adigoo fikir saami ah, fikirka wanaagsan adoo faafinaya, wax aaminsanahay sabab Ilahay hortiis intaa la hortagto dhihi karto: "Ilaahay, waxaan soo maray casri iyo generation iyo era ay badan tahay inta faafinaysa waxa maalayacniga, inta faafinaysa fikirka aan saamiga ahayn, aan wanaagsanayn oo aan tognayn iyo afkaarta taban inta faafinaysa. Waxaan isu xilqaamay u istaagay in aan bal inta aan tari karo." Fiiri, ma aha wax oo mataqaanaa ama wax dheeraado Ilahay ku siiye, waa xad yariis oo laga yaabo in generationkaaga intii kula filka ahayd wax yar aad dhaaftay, ama waalidka kula dadaalay, ama Ilaahay ku hanuuniye. Fiiri, innaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Intaa marka Ilaahay intaasa waxaa la hor istaagaysaa inaad tirahdo: intaasaan casriga intaan soo baxay baan u istaagay inaan fikirkaa gudbiyo. Marka laga soo tago adigoo bulshadaadi wax badan taraya, adigoo bulshadaadi wax ku celinaya, adigoo bulshadaadi narrativekooda iyo wacyigoodii iyo meesha u jihaysanaayeen dhinaca kale u jihanaya. Marka waxaa aaminsanahay dad badan in ay
War aad war miid ah weeye oo aad igu duxay.
Intaa movementigaas aan inagu wadno in lagu soo
Hal baan kusoo gabagabayn lahaa oo dabcan eedaas ay qaadayso dadka aqoonyahanka ah, dadka wax bartay, iyaga nafta ku eedeysay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waa sugayaal, dhowrtayaal, markhaatiyaal, fiirsadayaal, commentators.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka waxay rabaan inay eedeeyaan dad isxilqaamayo iyagu dadhalay. Meesha doonta la gasho. Waxaa la rabaa dadka wax bartay aqoonyahanka ah inay ogaadaan war adduunku waa isbedelay.
Waa sax.
Maanta teknolojiyadda, social media, kaamirada qayb weyn bay nolosha jihaynteeda ka mid tahay.
100%.
Waxaan rabnaa marka inay qayb ka noqdaan wacyiga samaysinkiisa. Soo balliquu canii walow aaya, soo xadiisku ma ahayn? Haddii fariidadii naftirkeeda macruufka dadka la amraya aawa, dad badan oo wax bartay oo diin leh oo akhyaara oo wax sheegi kara baa aamusan. Marka yaysan eedeyn marka haddii dad kale ay iyagu ay inta taagtooda ah ay soo bandhigeen. Marka waxaa la rabaa dadku ma kala garan karaan xaqa iyo baadilka, xumaanta iyo samaanta, haddaan la sheegin.
Xaqa hadduu aamusana, yaa dhawaaqa? Baatilkaa dhawaaqa.
Baatilkaa dhawaaqa.
Yani reer Puntland waxaa laga yaabaa in lagu xanto inay yihiin dad xishood badan ama dad aamusan. Waxaa la rabaa inay dadku ay yani weedhooda ay kor ugu dhawaaqi karaan. Wixii aan cuntumayn inay oran karaan nooma cuntumayso, waanu diidnay, waa sax, waa maya, waa khalad, waa inay oran karaan.
Waa sax.
Ya, marka taasna culture baa lagu abuuri karaa iyo wacyi.
Macrakatu wacyi baan hadda.
Macrakat wacyi waaye.
Waa sax wey.
Arrintaas marka waxaan filayaa cid walba oo dabcan dee good campus leh oo damiir wanaagsan oo niyad wanaagsanna way soo dhaweynaysaa, waana ku farxaysaa.
Aad iyo aad.
Nin wasiir aha igu yidhi ayaan dhaweyd, waxaan u baahannahay haddaad aragtaan inaan khaldannahay ama wacyiga aan isleedihiin waa gaabis, idinku inaad roolkaa qaadataan oo nagu dhaliishaan.
Waa sax wey.
Fiiri, waa niyad wanaagsan, waa niyad wanaagsan waaye, waa hogaamin waaye ninka wasiirka arrinta uu igu dhiirigelinayo waa wax aad u wanaagsan oo u fiican waaye.
Aad iyo aad. Waa sax.
Yani matalan cid maanta u malayn maayo inay jirto diidaysa oo dhahaysa ma khayr muxuu ahaye, haddii khayr la sheego maxaa khayr loo sheego, cid dhahaysa ma jirto.
Ma jirto, ma
Dadku khayrkii rabaan inay dhegeystaan bay rabaan, dadku waa wanaagsan yihiin, laakiin haddii la aamuso empty space ma jiro. Koobka faaruqa ah, inta faaruqa ah waa buuxinaysa. Aad baad mahadsanta.
Fadiilat alustaaz Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Korshe.
Korshe wey magaca qaldiga, Korshe.
Korshe miya?
Ah.
Cabdiraxmaan.
Korshena aabahay baa la dhahaa.
Miya?
Ah, magacaan la baxay maaha.
Cabdiraxmaan Cabdisaaq dheer aanu ku aqaanay.
Cabdiraxmaan Macalin Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan Macalin Cabdiraxmaan Soomaali Cabdiraxmaan Puntland. Xaqiiqatan laba mid aniga sharaf bay tahay. Midda koowaad inaad dacwadeedii soo ajiibtay, Daldhis Podcast noogu timi. Midda labaad inaan saaxiib qayim ah oo maasha Allah mataqaanaa himadiisa iyo ay aad u sarreyso, shakhsiyadiisuna shakhsiya maasha Allah saami oo qurux badan ay tahay, inaan saaxiib lahay. Iyadoo ruuxadeeda waxaan rabaa for the record inay mabaadida siyaasiga waa laga yaabaa inaan ku kala duwannahay, iyadoo ruuxadeeda recordka inay gasho ma rabo, meelaha qaarkood baa laga yaabaa inaan mucaarad ku kala nahay.
May Heshiis baan ku nahay markay Markay kaamarada dambe heshiinayna.
May. Kuma nihin, kuma nihin. Laakiin shakhsiya maasha Allah saaxiibtinimadeeda iyo dunteeda iyo wanaaggeeda aad u qurux badan tahay, bulshadana makaano fiican iyo position fiican ugu jira. Insha Allah aan rajeynayno meesha hadda u joogto meelo ka sarreysa inaad una qabato inaad gaarto.
Aad baa umahadsantahay.
Daldhis Podcast si gaar mahad celin bay ku mahad celinaysaa. The Daily Somalia annaga waa ku mahad celinaynaa. Anigoo Maxamed Gela waa ku mahad celinaya. Intaa ka badan mahad celintii waa baakaysatay, waxbaa ku dhiman?
Waa dhagtu waa iska jecesha inay sii maqasho ammaanta iyo wixii macmacaan.
Miya? Aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaan rajeynaya insha Allah madashaan inaysan noqon teeni noogu horreysay ma aha tii noogu dambaysanay insha Allah inaysan noqon. Wax badan aan rajeynaya insha Allah. Mawduuc kale aan aad u rajeynaya insha Allah inaan mar niqaashna baa ka mid ah oo mawduucan Bariga Dhexe dagaalada ka socda iyo azmada ka taagan asalkeedii meeshay ballanqaadna ayna kala haysanay insha Allah intaan habeen niqaashna inaan u bedelno the record, inkastoo waxyaaba badan taradud kaaga jiraan. Marka iyadana insha Allah maalinteedan gaaraynaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ku raaxaysateen doodan iyo niqaashkan aadka u qurux badnaa. Haddii uu jiraan waxyaaba qaarkood aad nagu diidan tihiin oo kale, afkaartu waa is khilaaftaa. Commentiga insha Allah noogu soo gudbin doontaan si personal ah The Daily Somalia Daily Podcast, Daldhis Podcast.
Hal qodob baan jeclaa keliya intaadan xirin, adoo ku mahadsan, ma jeclin inaan kaa jiro arrinta dhallinyaradeenna inaan barno in la niqaashi karo oo iyadoo la kala fikra duwan yahay Doodaas ay banaanka imaan karto, aan la isxamanin.
Waa sax wey. Waa sax. Waa sax.
Oo mathalan hadda axsaab siyaasadeed baan samaysanay.
Waa sax. Waa sax.
Axsaab siyaasadeed waxaan rabnaa inay meeshaad ka yimaadaan oo laga yaabo iyagoo aragti ka aragtidu xisbiga waagii aan Muuse kusoo biiran ka istiqaalooday, hadda ma aqaan.
Xisbigaa ka tirsaneed maxaa horta? Muxuu magaciisa?
Waa dib baan u xasuusan doonaa.
Hay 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 hay.
Waxaan aniga aaminsanahay in la abuuri karo dhallinyaradeen inaan garaadkooda kubcino oo aan barno sida loo wada sheekaysto iyadoo loo iskhilaafsan yahay, saaxiibo la yahay, iyadoo la kala aragti duwan yahay, in haddana arrintaas aysan dhaliil ahayn, ceebna ahayn.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Arrintaas waxaan u baahnaa wacyi inay tahay. Axsaabta siyaasadeed arrintaa ha sameeyaan, institutionska jaamacadaha iyo iskuulladu ha sameeyaan. Dowladdu runtii aad baan uga mahadcelinayaa. Space fiican baa Puntland ka jira markay noqoto dhanka xorriyaadka.
Waa sax.
Walow laga yaabo maadaama civil society odaygoodaan ahay, maalmihii ugu dambeysay dowladdu dhowr wariya waa la xiray, waana la soo daayey. Dabcan taas waa dhibco lagu tirinayo dowladda, laakiin waxaan rajeynayaa mar walbaba in
Waa sax. Inta la qabtaa badan.
Xorriyad badan ay jirto, oo xorriyaddaasna ay laga faa'iidaysto oo dhalinyaradu marka ay noqoto meel ay wacyi ka hesho, doodana ay barato.
Aad baa u mahadsan tahay saacadul Saad Cabdiraxmaan Cabsaaq. Waxaan idin rajeynaya insha Allah xalqadaha soo socdana in aad inta aadan kasoo qayb galin aad daawadano noqon doonto, idinkana aad si fiican insha Allah ugu raaxaysan doontaan.
Mahadsanid.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.